Waxaan kusoo gabagabeeyey, culummadii waa inay berrito waagu markuu baryo waa inay soo baxaan. Waxaan idiin sheegaya, kusoo gabagabeeyey, wiilkii miskiinka ahaa afka waxay ku shubeen baa ka da'aya, mindhiciradiisi ma shaqaynayaan, way istoobgareeyeen, calooshii halkaasay tagtay, halkaa ayay tagtay. Niman wada xanuunsanaya, niman wada sakhraamiin ah, niman Ilaahay cadhadiisu ku dhacday, niman balaaya ku dhacday, niman waa niman yaqaanay shaqadan, maanta may bilaabin. Qof bini aadana oo nool oo maskaxdiisu ay caafimaad qabto waxaa ma samayn karo. Marka nimankani waxaan way yaqaaneen, dad badan oo hore arrintan ku sameeyeen, laakiin waan Ilaahay ka shifin. Kuwii lacagta siiyey, kuwii u qabtay qolka, qolkii laga guubaabinayay, qolalkii hawshu ka socotay, waa in dadka ummadda Soomaaliyeed ee kacda. Waxaan kusoo gabagabeeyey oon ku koobay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan ku koobay. Waa ku noqon doonaa, ku socda.
Waa yahay, waa yahay. Jabra hadda hoos ka arkay, Jabra hoos soo qabso, listii soo qab. Waa yahay, ku soco walaal. Aaw qofka hadda mutu waxayuu ahaa sida ayay korisa sida ama sida inaad.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Suhaybow, horta waxaa waaye arrinkan dhacay arrin waxaa waaye argagax leh. Dad islaam ayaan nahnay, Ilaahay wuxuu raalli ka ahaynaa meeshaas ka dhacay. Rag marka waxaan u jeeda dad badanoo caan ah, waxaan u jeeda wiilkii dhibanaa lagu riixayo, la leeyahay qoomaluudu ahaa, kanuu ahaaba, oo nimankii kale cabsi laga baqo, looga baqaayo, loogu riixayo fuustada, siduu inuu asaga wax raalli ka ahaa iyo wuxuu sameyn jiray ay tahay. Waxaan leeyahay in Ilaahay laga baqo, wiilkaas in loo toogto un weeyaan. Nairobi wax ma lagu toogan karo, Gaarisa raggaas in la geeyo, tiirka lagu xiro weeyaan. Sheekh Umul iyo wadaadada dhan, Sheekh Shibili, kulli waxaan ka codsanaynaa raggaas in tiirka la geeyo. Wax kalena ma qanciya haddaan Soomaali nahanay, tiirka in la geeyo weeyaan, because wax faa'iido ay soo wadaan ma jirto. Ciyaalka haddii tii dhashay waxaan u dirayaa iyo walaalaha wixii ku ehel ah, walaal waxba kuuma sheegayaan. Cuqubadaas oo inkaarta wiilkaas ay ka sameeyeen baa familigaaga biri kusoo noqonaysa haddaad hadda dulumkan iska qabanin oonan raggaas tiirka la geenin. Ciyaalkiinu idinka fulfulayaa, wiilka la dhashuu fuulayaa hadduu mar fulfulitaan keene. Waana niman qoomuluudiin ah. Wiilkaas maskiinka ah nin iska ganacsaduu ahaa, wiilkaas garka weyn la waay, Nairobi dhan waa laga yaqaanaa, waa fadaro ayagaa qoomuluudiin ah. Raggan waxa sameeyey oo kaalixiin ah, looma caan kara cid, jifo ma matalaan, ciday matalaan ma jirto, magacyadooda la yaqaanaa, adareysyadooda la wada haya. Si toosa ha loogu tago, ha lasoo qabto. Gaariseeba joogaana la dhahoya, waxaan ka dhaceen Gaaris waaye, ma hubi, laakiin tiirka ha la geeyo, tiirka ha la geeyo. Hadday Gaaris ka fakadaan dhinacaas aadaanna waaba kasii fiican tahay. Nairobina maba imaan karaanba, ma soo geli karaan. Raggaas tiirka ha la geeyo haddii cadaalad la rabo. Haddii kale wallaahi dhulgariir oo ba'an oo waxaa ka dhacayo kulli lagu dhammaado reer Nairobi oo dhan ay ku dhammaadaan wixii ku taageera dulumka ninkaas oo ay kaceen wiilashaas ay geysteen. Wiilkaas yar wuxuu lagu sameeyey wax islaamnimada ka baxsan. War gaalkan saa sameyn, gaalka ma suuroodo. Alkulustiin waa waxay alkulustiin yihiin ma jirto, kas iyo kibir iyo waxaa loo sameeyey qoomuluudnimo. Waa rag wada qoomuluuda, Ilaaha ceebtooda banaanka soo dhigay. Yaa loo ceeb qarinin wiilkan maskiinka, yaa lagu rigriganin. Raggaas waa rag fadara ah, waa rag qoomuluudiin ah. Ilaahay ha laga boqo, dulum ma rabno, owlaadaan dhalnay mana u adkeysan karno. Maanta Ilaahay wuu su-aalaya haddaan ka aamuso. Halkan waxaan usoo fuulay, weliga alley TikTok ma qabsan mana ka hadlin. Maanta waxaan usoo fuulay, wallaahi maanta dhanaa oonaya, caloosha iga doontay, wiilal baan dhalay. Okay, marka Ilaahay in uu noo ciqaabayan oga haddaanan ka hadlin. Ilaahow markhaatiyaa ka taha, waa ka hadlay. Raggaas waajibkooda diinta Islaamka waxay ka qabta waa la ogyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa adduunkan dhistay wuxuu ku dhahay waa la ogyahay. Waa tiirka in la taago, wax kasoo sokeeya male. Raggan wiilal horaa gardarre iyo kibir loo dilay aa lagu daayay. Shalay midaa lasoo sii daayay, kibir ku dilay wiil kaleeto. Marka ani Nairobi waa ku koro, waana aqaanaa. Waxaa waaye cid horta laguma xiri karo. Hadduu hadda qori nin dhexdeeda kugu dhufto, nin laguma xiraa, lamana dilaayo. Hala geeyo Gaaris, raggaa tiirkaa lagu soo xiro. War iyo dhammaantii Soomaaliyey, ha loo kaco wiilkaas. Qabiilna waxba yaa lagu riixin, dad islaam waxba yaa lagu riixin. Sheekh Umul iyo wadaadada, waa bil Ramadaan, waxaan ka sugaynaa raggaas in tiirka la geeyo, wax kaloo ka dambeeya male. Suhayb, sii qof kale walaal, ma hadli karo, ma hadli.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Saxaabay, Kumitiga kusoo wada qora, kumitiga kasoo muuqda, kumitiga kasoo muuqda.
Waa ku maqlaya, ku soconada, dhamayso.
Wallaahi bilaa walaal ma hadli
Waay qof walba kumitiga kasoo waa soo qabanaya.
Dadka kalaan siinaya, waa uga degayaa wixii haddii listiga lagu jiro.
Anaa hadlayo baxaye. Maxaa la dhahaa horta wixii aan dhihi rabo, gabdhahan abaayo iyaa dhameeyeen. Nimankaas waa inaa tiirka la geeyaa. Hooya ahay, laba wiil baa ii joogto. Taas waa hadda gabadha markay walaahi hadalka ku celcelinaysa, caloosha ay huraysa maanta oo dhan. Xaaladeeda sida ahayd Ilaahay baa og, because wiilal waan dhalnay, way nala dhashteen. Waxa maanta aan aragna wax la arki kara ma aha, wax qof muslina u dulqaadan kara ma aha. Wiilkan waa aabbo Soomaaliya. Wiilkan qasqasuu gadaa, ha ku caanina qasqas. Soomaali dhulka walbo ee Soomaali degto nin iyo naag bay ku wada ganacsadaan, caruur bay ku korsadaan. Qasqaskii shaqadii bay noqotay. Nin walba irsaqiisa meeshuu Ilaahay geliyuu ka shaqaystaa. Wiilkan wiil shaqaysanayu ahaa, wiil aabbuu ahaa. Sidiisa kaleo Ilaahay uu u dhaliyena kuma jaajgareyn kartid. Ilaahay horta qalbigiisa ha u qaboojiyo asaga iyo intii la waalidkiisa iyo familkiisa. Anigaaba saan ah maanta, wixii la dhashtay iyo dadkii dhalay xaaladooda see ku sugnaa ee ku sugan tahay waxaan qiyaasi kara ma aha. Qabiilna wax loo cayn karo ma aha. Ani maanta wiilkaan isku qabiil ma nihino, maxaa lahaa, Hawiyaa dadka ahay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Dadka Kenya joogo haddaysan arrintan ka dhiidhin Arrintan haddaysan ka dhiidhinin wallaahi.
Kumitiga ka hadal, kumitiga ka hadal. Waaba wiilka Fiiri, wiilka dadka dilay oo fara xumeeyey iyo waa isleeyihiinbo.
Haa, waa isleeyihiin, waa isleeyihiin.
Maya, way iska waa la iska soo riixaya walaal, waxaa samaynaysaa.
Wiil haddana dhahaayo.
Wiilkii waa wada jiray hal mar mudiga anaa ni sheegaye. Walaale, dhegaysta marka in hadalka si fiican farqada qofka u sii ha u qaato. Dhegaysta marka, inaadan wiilkii baaba qabiilkiisa liin karaybo. Wiilkii baaba liin qabiilkii ma ahan. Kumitiga kusoo wada qora, qof kasta oo hoos jooga iyo qof kasta oo muud ku jira, inaad kumitiga kusoo wada qora. Wiilkii bay inkirayaan. Bal dhegaysto, qasqas baa la dhahay. War qasqasaa sheegaysaa ee doonfaar hadduu doono ha gado. Qofkan reerkiisi ilmuu leeyahay. Haye, asagoo dhahay in maadeeryaal idhaafa, war idhaafa, war Ilaahay ka cabsada, war haye, war haddaa doonta nafta idhaafiya, war dabada ha iga qaniisina. 10 nin baa laiskaga tegay walaale. Haye, 10 nin baa lagu koray. Bal fiiri, waa isku jifi, waa isku qabiil. Bal fiiri, Ilaah kuu dhariyey. Bal fiiri, Ilaah kuu dhariyey. Waa 10 nin oo isku qabiil ah. Yaawa marka wiilku waa in adeerkood. Haye, waay, waa in adeerkood run ah.
Suhaybow.
Bal walaale, mudigal, mudigal, ar mudigal, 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 kumitiga kaada. We waa 10 nin oo balfirday ilmo adeer ah. Fiiriya, ilmo adeer isku jife ah. Waa afqalooc jifidiisa wey haddana. Wallah hadda wiil halkan waxaa noogu yimi ogaadeena. Waa afqalooc jifidiisa wey oo jifahaan u xiga. Waa 10 nin. Bal fiiriya, 10 nin oo isku jife ah, hal wiil oo in adeerkood ah may xabad ku dhuftaan afdali ama toori ku dilaan. Haye, bal fiir, Ilahan ku dhariyey, may toori ku dilaan ama xabad ku dhuftaanin markay dabada ka fuulayaan. Bal fiir, Ilahan ku dhahay, war silaxa i diluu dhahay oo kow iga siiya, yaan la i fuulin, yaan la i dhibaat. Bal dhegayso, Ilahan kuu dhariyey, in adeerkiin baa ahay, ha ii geysanin dhibaatada. Haye, waay, bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, ma arkin. Waa 10 nin oo isku jifa, Ilka Case Afqalooc reerkiisi wey. Haye, reerkiisi wey, waa jifido asaga ka soo jeedo. Ogaadeen dhammo wada hanbo, waa jifida asaga uga soo jeedo. Haye, halkaas inta isku tawaxayna dabada ka wada fuleen. Haye, bal Ilaahan kugu dhaariyey, waayahaye, ma cadowtinimada ay kula dagaalamayaan haddee hataa cadowtinimo ay u qabaanin, Ilaahan kugu dhaariyey, si toos may nafta u dhaafiyaan? Maxaa weyn ragga ninka qani 10 nin iskuuta dabada laga fuulayo miishii ka dhaa. Haye, ilaa haddana koomuu ku jiro, wallaahi koomuu ku jiraa. Wardaaradow isku soo baxa, wardaaradow isku soo baxa, wii daaradow isku soo baxa. Tan oo kale weligeen ma arag. Intaasaa wax falaqan jiray. Tan mucjiso ii dhimo way, weligay ma arkin. Ummaddii dhan baa.